Waxa weeye aniga Genya waa isu soo sharaxi karaa, maxaan kuu sheegaa, baarlamaanka inaan ka noqdo intaan tolkay xoogaa lacaga siiyo. May fahantay? Laakiin Deni ninka la yidhaahdo waa ninka maanta, maxaan kuu sheegaa, adduunku uu fiirinayo. Run haddaa rabtid, ma been baynu sheegnaa? Dhaafa mucaaradnimada, billah calaykum.
Ha, marka waxaa leedahay wuu u fasaxan yahay asaga inuu madaxtinimada doonto.
Waa u fasaxan yahay. Wuuna istaahilaa.
Laakiin ina Diyaano
Geeyo, niman badanoo sug.
Faiso, wax yar suga bay. Laakiin ina Diyaano inuu booliska raadsado oo shaqadiisa qabsado, ina maxaa la hebel Xoosh inuu wasiir ahaado, ayagu waa xaaraan, laakiin Deni madaxweynaha wuu u fasaxan yahay. Macnaha hadalka noo caddeeyo, in la caddeeyaa la rabaa si shacabka Puntland ay u fahmaan.
Jimmy oo dhegayso, haddii America aad ka haysid gabadha yarta ah oo maxaan ku sheegaa, Alhana, haddii America ay fadhidaa White House-ka oo aynaga ay ina ku haysa dhib, we don't want her, ayada ma rabno, waa necbaanaynaa. Laakiin markii peace-keenna iyo nabadeenna ay jeceshahay, ayaduna halkaa inuu kugu matalayso, adeer, waa okay. Nimankaanu dhib bay ku hayaan Puntland, you guys. Ilaahay baa laga baqaa, waa sheegaynaa, dhib bay ku hayaan, culays bay ku hayaan.
Laakiin Genyo, fiiri, annaga dhibaatadan Puntland iyo ka dhex jirta shacabkeeda waxaa keenay Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku keenay doorashadii hadda aheeda uu tegaaye. Ma ogtahay hadalka intuu kasoo bilowdaayaa la dhah shacabkan reer Puntland hadda kala irdhoobay oo kala cararaaya? Yaa kala irdheeye? Macalixooshaa kala irdheeye? May. Maxaangaa kala irdheeye? May. Mayna Diyaanaa kala irdheeye? May. Shacabka reer Puntland oo kala cararaaya waxaa kala irdheeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo awood u sheegtay, sida uu xataa Xasan awood Muqdisho ugu sheeganaya uu awood ugu sheegtay. Xildhibaanadoodiiuu ka xoogay. Fiiriya, xildhibaanadoodiiuu ka xoogay, odayaashii oo taagtaagan oo kuwii adiga ku matalayo reer Mudugga ahaa, Islaam Bashiir oo taagan Garowe jooga baa Dhaban Cad iyo Saciid Cabdulaahi Deni intay gashteen xildhibaanadii gobolka Mudug ay geysteen 54aad ay soo qaadeen. Kuwii reer bariga ahaa waxay ka soo qaadeen xildhibaanadiisiyo hal saac ku doortay. Kuwii reer Sanaaga ahaa waaba lagu dilayba. Dadkan marka aad dhehaysid ina Diyaani, sug aan dhammeey abaayo. Fiiri, dadkan reer Puntland hadduusan xildhibaanadooda ka xoogi lahayn, maanta utunada ay Siciid u hayaan uma hayn lahayn. Marka qofkan bini'aadanka waa inaa sheegtaa dhibaatadan yaa keenay, dhibkan yaa bilaabay. Reer Puntland dhibkan hadda kala irdheeyey yaa keenay? Isagaa keenay, dhibaato u geysta waay. Marka ninkan hadda Xamar joogo oo la dhahayo sug abaayo, ilmo Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Puntland dhib ma ku hayaan? Haa. Siciidna dhibta Puntland maanta ka jirta isagaa ku qabtay. Siciidna dhibka Puntland maanta ka jira isagaa ku qabtay. Walaal, cadaalad saa u kala sooca. Waa mahadsanta.
Haye. Si Ha ka jawaabta. Haye, hadda waa fahanta marka ee Geeye Mudug waxa laga cabanayo. Haye, ku soco.
Yes, waa fahmay.
Haye, ku soco.
Faisoy, aniga horta waxaan kugu ogaa gabar Puntland iyo madaxweynaheeda garabka ku wadata, laakiin hadda waxaan ku arkaa, walaal macaane, attackna igama aha adiga aan ku attack garaynaya, laakiin aniga waxa ilaha boon baan ku hadlaya. Baas baad ka hadashay, wax laga soo tagaad ka hadashay, waxa maanta taagan oo uu qabtay iyo waxa maanta taagan oo aynu aragno aynu ka hadalna maydham. Aniga wax laga soo tegay centuries ago, about 5 year ago, wax laga soo tegay, I don't want inaan follow gareeyo. Waxa maanta taagan, I'm talking about today. Wiilasha jooga Xamar right now bay ku hayaan dhib. Kuwii fardaha Xasan, maxaan ku sheegaa, uu maxaan ku sheegaa, uu guddoomayey, walaa kuwii lahaa waxaa la dhisayaa Puntland cusub.
Geeyo, abaayo, day abaayo, anoo ku ixtiraamaya oo sharaf ku haya oo walaashay aad tahay. Ana horta gabar reer Puntlandaan ah. Saciid Cabdullaahi Denina waa madaxweynahayga, laakiin kacaan ma ihi. Cali Xoosh iyo Saciid ima kala xigaan. Inaa Cali Xooshna dulmiyo, Saciidna aan qaladkiisa qariyo, xaq uma lihi. Ani Saciid kacaan uma ihi, guulwadow siyaadna ma ihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta haddii xildhibaanadan Xamar jooga dembiga ay hadda galeen ay geli lahaayeen, laakiin uusan Siciid lug ku yeelan lahayn soo xilidooda, isaga lama dhahayn maanta dembigan Siciida iska leh. Hadduu u dayn lahaa dadkii xildhibaanadan iska lahaa oo qabaa'ilada ahaa, ay xildhibaankooda iyagoo madax bannaan ay Xamar geysan lahaayeen, qalad walba ay galaan qabiiladaa qaadan lahaa. Laakiin hadda qalad walba ay galaan xildhibaanada Xamar la geeyey, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mas-uul ka ah. Dadka waxoodiina waa ka xoogay, wax fiicanna ma xoogin. Fiiri, shalay yaa ku shaqaysanaya Saciid Cabdulaahi Deni?
Dhalinyaro yar yaroo aarajaana ku shaqaysanaysa.
Hadda adiga sida Siciid U xoogay baa Geeyana uga xoogtay meega hadda Faisa, soo maaha?
Arijirtu way wada jirta. Maya, waa ka xoogaya walaashay, waa isug, walaashay, waa isug. Fiiri, shalay wuu qaldamay Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku qaldamay niman aarajaan la dhaho buu isku sii daayey. Xildhibaanadan 80% iyagaa keenay inay ku fashiliyaan inay rabeen. Taas wuu ku qaldamay, laakiin mar labaaduu qaldamayaa. Markaasna wuxuu u qaldamay oo dadka reer Puntland oo dhan uu u kala dilay kursiyuu raadinaya. Maantana wuu qaldamayaa Geenyoy, isagoo kursi u ordaaya baa niman Turki ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la safan markuu intuu Xamar cararow tago uu Turkiga hor fadhiisto, mar labaaduu dabin kale ku dhacay Saciid Cabdulaahi Deni. Kii shalay wuu ku dhacay, Ilaah ayaa ka badbaadiyey, kursigii waa soo waayey, laakiin alxamdulilah Puntland uu madaxweyne ka noqday. Laakiin hadda mar labaad dabinka Turkiga u yaala, Saciid waana maqlaysaa, waa joogtaa qolka, dabinka laguu dhigaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay kuu dhigaayaan, kursi jacayl adoo kursi raadinaya intaa carartid Turkiga ha hor fadhiisanin, hadhowna mar labaad yaa lagaa xuubsanin. Waa mahadsanta Geeya, ku socin adeer. Anigu gabar reer Puntland aan ahay, way
Faisoy.
Haye Geeyo, si Geeyo, si haye Geeyo, haye ku soco. Waa fahamtay.
Ha, thank you abo macaane, chance-ka maanta ay siiseen aad baad u mahadsan tahay runtii wax badan.
Waan rabaa aniga arrimahan in laga hadlo, waa ku faraxsanahay because waxaan rabaa waxaa jira in la soo qodo, la isku cafiyo.
Runtii wax badan wax badan
Topic inaad bedeshay sheeg, laakiin yaa topic waa laga baxay.
May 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 Maya, arrinka Farmaajo kale nooga muhiimsan because kan dhexdeenna waaye.
Waa ogahay, laakiin waa inaad sheegtid oo backgroundka bedeshid. Topic waa laga baxay.
May Dhib ma laha, hadda waa joogtaan.
Local iyo Puntland aan usoo gudubnay ha. Geeyana raalli ah oo in laga
Ma ku soco.
Jimmy oo dhegeyso iyo adink iyo adinkoo dhan.
dhex galay. Ha dhamaysato.
Haye, Geeyo, haye ku soco.
Abo walaalayaalow, dadkiina kor saaran iyo dadkiina hoos saaran, nin wax la wanaagsan baa nin la xun. Ani ase Geenye ahaan, hadday tahay karti iyo dadnimo iyo maxaan kuu sheegaa geesinimo iyo go'aan iyo weliba asagoo hanan kara madaxweynaha maanta international ee maxaan kuu sheegaa in Soomaaliya amase federaalka soo celin kara, anigu waxaan u aqaanaa maxaan kuu sheegaa Siciid Cabdullaahi Deni ooldooyo aan jeclahay.
Geeyo waxay sugaal waxay Geeyo waxay waa hadlaysaa eedaha lagu eedeeyey ka jawaab ama ka saar oo ka difaac ama wuu ku eedeysan yahay qalad mar buu dhacay, qaladkaas mar buu ka dhacay dheh macnaha, laakiin eedaha ka hadal, ka jawaab macnaha.
Laba dhagayso, laba nin bay ahaayeen adeer macaane, Sanyare iyo wiil reer Xirsay ay ahaayeen, Cumar Maxamuud bayna ahaayeen, may fahanteen? Friends bay ahaayeen, ayagaa friends ahaa, isagaa ka doortay dadka. That's all. Maxaa kaloo meesha yaalla? Ma qori buu ku qabta? Kumuusan qabanin. Anaa Cumar Maxamuuda mi labadaa nin ayagaa raacay, may fahantay? Saaxiib bayna ahaayeen. Anigu dhaliil u waayey Siciid Cabdulaahi Deni. I don't want it inaan dhaliishiisana maqlo. Xafidullah.
May in adeer fiiri horta, dhegeyso Genyoy, waa lagaa fikir duwanaan karaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyadoo la wada taageersan yahay baa haddana waxaa la rabaa si tartiib ah. Hadda Faiso qodobay ka hadlashay oo ah waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Haddaysan jirin waxaad leedahay ma jirto oo waxaas iyo waxaas ma jirin. Kadibna wax qabadkiisaad ka sheegaysaa, waxaas iyo waxaasuu ku fiican yahay iyo waxaas iyo waxaasuu Puntland u qabtay, wax noocaas oo kalea. Marka intaasaa lagaa rabaa macnaha. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta madaxweyne u yahay oo halkan jooga, so si marka aan si qoto dheer u galno ku soco.
Su-aalaan ku weydiina, su-aalaan Geeni ku weydiina. Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaheena, waa taageersanna. Ana horta Faa'isaa la yidhaha, gabar reer Puntland aan ahay. Barasho wanaagsan reer Puntland oo soo dhawaada. Ma ihi shaqaale Saciid Cabdullaahi Deni u shaqeeya, laakiin waxaan ahay shaqaale reer Puntland u shaqeeya. Cadaaladana inaan ka hadla qalada waxa waa sax, guulwadoo siyaadna lama qaadayo. Geeyo, su-aalaan ku weydiina, su-aashaasna sida saxda u wajah. Haddayna reer Puntland dhexdooda aysan isu calool xumayn, Saciid Cabdulaahi Deni wax badanuu Puntland u qabtay. Argagixisadiyuu ka saaray, doorasho qof iyo codow u qabtay. Dhulna kama boobin Saciid Puntland, dhul kama boobin. Xasan Sheekh Maxamuud waa isgarab dhigaynaa. Reer Muqdisho doorasho qof iyo coda uma qaban, doorasho qof iyo qori u qabtay Muqdisho inta joogta. Dhulkiiyuu ka boobay.
Fikradda wadaa waa lasoo qoraya. Haye haye.
Abaayo dhulkiyuu ka boobay. Ani walaalaanayo isku kaadirine, dhulkiyuu ka boobay. Maxay reer Puntland Saciid Cabdulaahi Deni fiiri abaayo, waxaa marka aad runta ka hadalno, Saciid Xasan Sheekh Maxamuud 80% dadka Muqdisho jooga isagay taageersan yihiin. Dadka Muqdisho jooga waxa ay la dhaqaaqi la'yihiin mucaaradka.
80% Xasan isagay taageersan yihiin. Reer Puntland sababta ay Siciid u liqila yihiin oo uu dhuunta ugu mari la'ya ma sheegi kartaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, mucaarad nooma joogaan Puntland gudaheeda, laakiin Xamar mucaaradaa la jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud Xamar la joogay, ciidamadii dowladda federaalka way dhex geli kari waayeen. Annaga weli ma arag sarkaal oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ku jiro oo bannaankaas intuu soo istaagay ismutaxay oo dhahayo waxaan kasoo horjeedaa.
Faisoy, wuu kaa Gogo'aya.
May maqlays? Maiga gogo'ayaa mise hadalkayga?
Waa uu kaa gogo'aya.
May, waa ku maqlaa aniga, waa maqlaa, waa maqlaa.
May, wuu gogo'aya. Wallaahi.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa maqlaa annaga.
In adeer, su-aasha waxaa isweydiisaa.
Usoo gaabi Faiso marka Si ay macnaha Usoo koob.
Number kow. Ha, maya. Maya, iyagoo dhan dadka qolka joogaan weydiinayaaba, dadka qolka joogo reer Puntland oo dhan aan weydiinaya.
Qofaa kaaga jawaabaya, dhib malaha, dhex dhig.
Reer Puntland oo laba Ha, qofkii raba ha ka jawaabo. Qof dadka reer Puntland oo laba kelmadood iiga jawaaba. Sababta keenta ciidanka Siciid Cabdullaahi ee dowladda Puntland in mar walba la dhex galo oo la farateeyo ma sheegi kartaan? Oo weliba ay farataystaan niman aan Puntland gudaheeda joogin, ciidamada federaalka ana la farataysan waayo, oy mucaaradka wax kala dhex bixi waayaan. Kow taas waay. Midda labaad, shacabka reer Puntland waxa ay qaadan la'yihiin Saciid maya.
Soo gaabi abay, waa real story waxaa ka hadlaysiin.
Abaa sugdi, aan dhammeeyo in adeeray, waa ku barya, dadka dhan ha qaataa su-aashan. Shacabka reer Puntland sababta ay Saciid uga didsan yihiin maxay tahay, ay mar walba ay dhuunta ugu sii dayn la'yihiin? Waa ka soo haray.
Geeyo waa isugu tagteene.
Thanks a lot.
Okay.
Waa isku dayay.
Geeyo sii horta, maya, boqor geeyo sii, kadib adiga qof kala qaadan kara horta.
Ogolaanayso. Geeyo hadday ogolaanayso Jawaabaha su-aalaha qaybtood Geeyo.
Abo wax yar.
Maya.
Waa walaashay, hadday ogolaanayso su-aalaha qaybtood. Faise iyo James waa isugu tagteen. Geeyo, su-aalo aad adagna waa weydiinaysaan hadday ii ogolaanayso iyo hadday iga hormarayso.
Maya, War maya, gabadha waa gabar Gaalkacyo, cuur codka wax ka qaadaysa bale, udaa udaa udaa, haye, ku soco.
Abo Abowe Faa'iisoy, walaalay macaan, midda Xasan baa shacabku jecel yahay oo ay dooranayaan futureka haddii one man one vote ay noqoto amase haddii loo noqdo, maxaan ku sheegaa, teendhadii, waa beentaas. Shacab dooranayaa iska yar Xasan. Xasan waa la nacay. Xasan billion and billions baa hoos gooyinaysa oo aan doonaynin. Runtii ma uu ku helayo shacab, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga yaabaa UN-ka iyo United Nationka oo ediyo Qaramada Midoobay inay garab siiyaan, lianna wuxuu qabtay bay arkeen, dalkiisa nabaday arkeen, buuraha kilinka ay arkeen, siduu, maxaan kuu sheegaa, uga soo baxay, maxaan kuu sheegaa, Puntland wanaageeda ya iyo horumarkeeda adeer baa la arkay. Macaan, waa ujeedaa ya Xasanna baaba-a Soomaali buu ka shaqeeyey. Marka kumbeerta haddaa leedahay Xamar buu degaa oo shacabka Xamar bay dowladdii oo dhan federaalka ku ururta oo laga dooranayaa, the way easy waa maya. Weli bannaankaa la taagan yahay. Jubbaland baa taagan, wadankii oo dhan baa taagan, Puntland baa taagan, Lafta Gareen waad ujeedaa gabdhihii in la fuulayo. Marka Xasan arrintiisa walaa laalaab, maybe waxaa tartami karaa, maxaan kuu sheegaa, ninka meesha saaran hadeer, xafidullah laftigiisa, Farmaajo iyo Cabdiweli, I don't think so, iyo Sheekh Shariif. Laakiin aniga Xasan uma arko wanaag inuu u subiyey Soomaaliya, walaa Hawiya, walaa Daarood, walaa Isaaq. Midda labaad oo Puntland anigu saan qabo, waxaan inoo horreyn baa walaal dhacay fasal iyo asal aynan ku lahayn. Odayaasheenii hada xaqulaaxiyun baaqalaa la yiri oo dhintay oo ku jira godkana, maanta hadday ogaadaan shoog ay qaadi lahaayeen. Waa maxay? Dhabarka nin laga soo taabtay oo la yiri soo farafaree waddankaaga, wiil xoogaa lacaga la siiyey oo la yiri 200 oo wiil, maxaan kuu sheegaa, halkaa ku tababar oo anaa amiir, anta amiir, waxaad tirahdaa waxaan kasoo horjeedaa Puntland dowladdeeda. Walaal, horey nooguma dhicinin, haddana fili mayo. Lacagtuna waa qaadasho, dalkuna waa difaac. Siciid Cabdulaahi Deni soo ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Geeska Afrika markii la yiraahdo, Geeska Afrika sevenka, waa ninka ugu go'aan adag uguna dadnimada badan. Dudubna ku qaat.
Okay, waxaan malaynayaa Geeyo Mudug way ka baxday.
Dad badan oo iga horeeyaa jira.
Haye, yaa Faiso uga jawaabaya? Boqor, adaa kusoo boqor haye.
Su'aalahaas haddaan kusoo boodo haa.
Boqorka waa xanaaqsan yahay, soo bood boqor, haye.
May, Faisa buud bay nala dulmartay mawaalanta Faiso.
Maya, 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 la iska dhiciyo waaye iska dhici.
Faiso hoos ka siibay Maya, wallaahi hoos ka siibay taqaanaayo, shacabkii buu kala irdheeyey bay tiri, xataa dadkii buu isku diray, maxay shacabkii ku diidan yihiin bay ku leedahay moogta. Marka hoos ka sida
Haye, haye.
Hoos ka sidaas oo ku dhex jirtay inaan ka daba tago soo maaha.
Haye, haye. Qabe shabaqa qabo shabaqa qabo. Haye.
Maya, Faiso, aniga aragtideeda waa ku ixtiraamayaa. Sideedaba kala aragti duwanaanta iyo isla xisaabtanka iyo isweydaarsiga aragtida siyaasadeed waa ilbaxnimo weye, waana horumar weeye. Horta laba arrin.
Dayibo, adaa iskale aragtiyadan aan inta kaga hadlaayo. Aniga shacabaa wakiil ka ahay, shacabka waxa ka dhex guuxayaan soo gudbinaya.
May, waa sax weeye, sax weeye, aniga maba kugu diidaniba.
Taas u fahma.
Sideedaba Puntland waxay horumarkan kusoo gaartay oo ilaa 28 sano uga duwan tahay Soomaalida kale. Ma aqaan, horta arrin yaraa idin dul marayaa. Dadka waxay nagu eedeeyaan waa faan badan yihiin bay dhahaan.
May su'aalaha ka jawaab horta su'aalaha, boqor.
Ma su'aalaha May, su'aalaha waa u socdaa.
Su'aalaha.
Horta waa faan badan yihiin bay dhahaan, laakiin faan cilaa ma aha.
Si ay dadkaana aan u siino, ha, haye, ku soco.
Ha ha Waa siinaya faanka ficil baa noo dheeroo. 8da January horta lama dhaafsiiyo. Soomaaliya oo dhan meelay ka dhacdo ma jirto. Hargeysa 2 sanay ku darsataa, Xamar intii la doonay ku darsataa, meelaha kalena sidaas oo kale. Horta waa on the time horta, oo arrinkaas taasaa uga gudbayaa. Oo 8da January ma dhaafto, oo dadka shacabka ah hadday yihiin dad dameeridhaan raacday ah, wixii la doonana la marsan karo, meelaha kale wixii ka dhacaya iyo kudarsigaas iyo fowdadaasa ka dhici lahaa.
Si fiican.
Taa horta marka kasoo gudbo, Faisa laba su'aaloodaa ugu muhiimsanayd waxayna weydiisay. Aniga markaan hadlaayo dee aniga laftirkayga shacab baan ahay, laakiin dowladdaa taageersanahay. Aniga anoo dowladda dhinaceeda maadaama aan taageerada ahay, sida aniga ila tahay baan u sheegayaa iyo waxyaabo oo waaqac oo idinkana aad ogtihiin. Arrinka horta ay tiri Faiso, maaragtay, maxaa keenay in laga dhex kalluumaysto ciidamada iyo dadkii buu kala irdheeyey, maxaa yani arrintaasaan rabaa aragtideeda iyo aniga tayda inaan kala saaro.
Sax, laba qodob, haa.
Waa marka koowaade horta, waa marka koowaade, Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadii uu doortay, horta xildhibaan uu reerkiisii inta ka xoogay uu ka qaatay oo xildhibaan yani Gaalkacyo lahaa uu Qardho siiyey horta ma jirto. Xildhibaanadii wuu xoogay macnaheeda waxaa laga wadaa reerihiina wuu ka qaatay, deegaankiina wuu ka qaatay, deegaanadiisuu siiyey. Taasaa la dhahaa xoogis oo marorsi ah, ma garanaysaa? Laakiin aniga markaan siyaasi ahay, dadka aan isleeyahay saaxiib baad tihiin oo wada shaqayn kartaan, 4.5na matala reerkii Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa. Hadda Xasankaas Xamse markuu keenaya xildhibaan iska daayey, Xamse waa nin ra'iisul wasaare ah, 4.5 baa lagu doortay. Muxuu kaloo kusii doortay Xasan? Inuu la shaqayn karo. Horta siyaasiyiinta waxyaabaha ay sameeyaana waxaa ka mid a ragga reer ahaanna matala reerkii, isuna dhow yihiin oo uu isleeyahay alla ilaahi waa uu kula shaqayn karaa, oo waxa yani siyaasad ahaan ay isku aragtida yihiin ayuu leeyahay horta qofkaana rabaaye ii door. Midda kale, propagandooyin badana waxaa jira la faafiyo. Dadka asalka u leh xildhibaanadan taladana qayb baa laga siiyaa, madaxweynihii taladii qayb buu kule, way qaybsadaan. Oo taas horta taasaan ka leeyahay, waana dadkii waa ugu fiican yihiin uu islahaa. Gaagaab aniga Allah u naxariistee ninka fiican Puntland inuu jiro u malayn maayo. Nin madaxweyne ka soo noqday, madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, wasiir ka soo noqday, oday weyn oo Puntland aasaaskeedii usoo joogay buu ahaa. Macnaha dadka uu geeyey dad badanaa ku eedeeya dad xun, nin dad xunxun oo aan waxba qabanayn buu geeyey. Macnaha de haddii Gaagaab Allah u naxariistee doorashadiisii iyo ninkaa kaloo hadda magaca leh oo Mudug gobol guddoomiyaha ka ahaan jiray Sanyare, dad Puntland iyo Xaange oo Puntland wasiir qorsheyn ka soo noqday oo intaa ka shaqaynayay oo dadkii ugu fiicnaa oo Puntland shaqada markay u qabanayaan iyo markay Puntland difaacayaanba fagaara ka hadalkooda, ninka leeyahay ii sheeg Xaange iyo Allah u naxariistay Gaagaab iyo ninka leeyahay Sanyare iyo Puntlandna ay usoo shaqeeyeen, oo weliba Sanyare iyo walaalihiisoo dhanba Puntland shaqaynta ay u shaqaynayaan ay ku baaba'een oo Shabaab ku laayay. Dadka ilaa intaas yani aragtida koowaad oo laga haystay cid ka fiican oo la raadin lahaa inaysan jirin baan horta aniga aaminsanahay. Waa marka koowaad. Oo dadka xagga markay tagaan hadday iyaga isbedelayaan oo si kala noqonayaan, horta qaybka lama garan karo oo lama dhihi karo yani qofkan markuu xagga tago haddii sida laga filayo fiicnaanta uu ahaan waayo in la dhahaayo yani dadkaa doortay oo noo doortay ama noo soo xushay baa xumaa. Taa horta waa taasaan ka leeyahay. Tan ku salaysan shacabkii buu kala irdheeyey oo yani ka kala yaacaya, yani ani ma iima muuqato taas.
Leanna waxaa aniga ii muuqata nin maaragtay deegaankiisii muxuu ahaayey argaxisadii ka xureynaya, dagaal adag ku jira, shacabkiisii qof iyo cod oo golo deegaana aan weligeed ka dhicin Puntland ilaa Soomaaliya oo dhanba dhowr iyo 50 sano ka qabtay, gaarsiiyey muxuu ahaayey degmo kasta hadda maanta inay soo dooratay xildhibaanadeeda iyo guddoomiyaheeda, macnaha maayarkeeda. Garowe hadda ninka madaxda ka ah waa nin shacabka ay soo doorteen, Qardho sidaasoo kaleete, Boosaaso, dhammaan dee yani dhowr iyo 30-ka degmo ee Puntland ay ka tirsan tahay nin qof iyo cod ka hirgeliyey ee deegaankii. Yani hadda Garowe xildhibaan maaragtay waxa ku ah Jareer Weyn iyo Raxan Weyn iyo Qardho sidaasoo kaleete, xildhibaano heerkaasa ninka gaarsiiyey oo gacanna dagaal kula jira argixisada, gacanna dibudhis iyo laamiyadii iyo mashaariicdii yani samaynaya ee wada unbaa aniga u arkaa. Waxaa kaloo arrinka ku jirta oo James uu su'aalaha soo dhexgeliyey, qofka Xamar aada maxaa dembi looga dhigayaa? Ma aqaan inaa xusuusataane mashruucan laamiga Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo mase u dhexeeya maruu xarig jaraayey buu wuxuu yidhi Deni, Xamar waa aadi karaa qofka, shaqana waa loo doonan karaa, laakiin ma ahan inaad shaqana doonatid dad deegaankaagiina aad ku seexato ma ahan buu yidhi. Moogta dembi ma aha qofka inuu Muqdisho tago oo uu jago ka doonto ama xildhibaan ka noqdo ama wasiir ka doonto ama agaasimo ka noqdo, laakiin Puntland dadka ka soo jeeda Xamar waa aadi jireen, wasiirre iyo shaqooyin kale iyo agaasimayaal iyo shaqo ka hooseysa waa qaban jireene, intay microphone soo qaataan negativeka Puntland idaacadda lamay soo istaagi jirin, ciidamana kama dhex qoran jirin, fawdana ma samayn jirin. Marka waxaan cusub ee soo kordhay eedama Deni baa iska leh mase dadkan wax aan lagu aqoon dadkii reer Puntland iyaga ka horreeyey ee Xamar u shaqo tegi jiray wax aan lagu aqoon oo yaab leh sameeyey miyaa eedda iskale? Macnaha anigu waxaan qabaa dadka aaday xagga ee u aaday inay maaragtay 4.5 ahaanna deegaankaas ka soo jeedaan, balse dagaal ku soo qaadaya ee Puntlandoodii oo laleeyahay Puntland baa taataabasho idinka rabta marka xilka lagu wareejinayo, dadkaasaa ah dad maaragtay nuuc horgal camal ah loo adeegsanaye. Iyaga waa inay qadiyadooda bedelaan. Aniga waa sidaan aaminsanahay. Ha shaqo tago qofka.
Dayibo.
Okay, waa mahadsantahay.
Dayibo, maya, sug Dayib, hal su'aala halkaa ka weydiina. Horta reer Puntland dadkiinaan ah annaga kulligeen wada taageeraana, dowladdeenaan jecelna, laakiin dhibaatadana haysato waxay tahay laba qaanadoodaan kala galnay. Labada qaanadooda aan kala galnay waxa waaye gruub waa gruubka Xamar jooga oo aan hanka dowladeedna lahayn, hanka qadiyadna aan lahayn, oo Xamar jooga oo caloosha u shaqaystayaal ah. Gruub kale oo kooxda Garoowa fadhida makarafoon u ah oo idin aniga iyo idinka aan la mid nahay oo macnaha Puntland jacaylka intuu naga batay aan qof walba dardarayno, iyo gruub Siciid Cabdulaahi Deni la qoonda ah oo ay wax isku shubshubtaan.
Baa qaadatay mase macnaha su'aal baa i weydiinaysaa?
Maya, adaa rabaa inaan, maya, dadkaanaa rabaa qaylinaayo in marka waxaan weynay inaan hadlo waxa igu kalifaya oo qolkan malaaq aan su'aalaha dadka ku weydiiyo. Shacabkii wixii ka dhex guuxayay mucaarad u hadla ma haystaan. Puntland mucaarad ma laha aragtiyaasha shacabka weydiin kara dadka. Marka Dayibo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah. Marka aad dhehaysid 4.5 xildhibaanada qabaa'ilaa iskale Puntland, qabaa'iladana talay ku leeyihiin, dowladduna talay ku leedahay. Aqalka sare waxaa iskale madaxweynaha iskale, laakiin aqalka hoose qabaa'ilada iskale. Ani waxaan kuu caddayn karaa oo aan caddayn hayaa, anima iyo dadkan oo kale gobolka Mudug oo kale xildhibaanadii ka may
Goosha Mudug waxay nalo fadhiisa. Goosha Mudug miyay dhacday mise waa I don't know. Goosha Mudug baa soo saaray, haddana way dhacday miya? I don't know. Hay ku soco.
Ma aqaan, iyadaa dhacda umalayna. Fiiri, ani waxaan caddayn kuu hayaa xildhibaanadii gobolka Nugaaleed lama dhicin. Reer Nugaal wuu ka baqaa Saciid Cabdullaahi Deni, umana dhowaan karo, xildhibaanadoodii muu dhicin. Laakiin dadku xildhibaanada ka dhacay waa gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug iyo Bari, intaba xildhibaanada wuu ka dhacay. Fiiri, gobolka Mudug isinkoodii oo Garoowa jooga oo wata nimankii doorashada, ma aragtay, qoladii u codayn lahayd oo hoteel jooga bay telefishinka waxay ka arkeen dowladdii oo la dhahay Dhaban Cad iyo Siciid labadoodaba halkaana ka salaamaya. Xildhibaanadii gobolka Mudug waa la doortay, wax tala ana kumay lahayn, wax huguna kumay lahayn. Kuwii Boosaasana hal saacadoodaa lagu soo doortay. Marka ma siinin xildhibaanadii gobolka Mudug, Qardho muu siinin, kuwii gobolka Barina Qardho ma siinin, kuwii gobolka Sanaagna Qardho ma siinin.
Laakiin talo kuma aysan lahayn, isagaa qaatay. Taas markhaatiya marag weylada, waana qalad dhacay. Taas halkaas waa midda labaad. Shacabka reer Puntland uma malaynaayo su-aasha tan. Marka ereyga kala irdhaynta, dadki waa la kala irdheeyey. Dadka waxaa loo kala irdhaynayaa rag cadaalad waayey, sidii cawshi kale yaaca la dhahay. Ee nimanka Xamar jooga inay helaan dad badan oo reer Puntland oo garab istaagay waxaa keenaya gudaha Puntland hadday shacabka, macnaha dhallinyarada wax bartay, ay cadaalad ka heli lahaayeen oo si xaqa. Hadda waxaan tusaale kuusoo siinaa wasiirka qorsheynta oo kale, ninka maalin Dhulbaantaha kursiga laga qaaday. Sababta kursiga looga qaaday waxay ahayd waxaa imaaday itixaanaa imaaday oo World Bankiga ah. Wiilkan wuxuu wiilbaa wuxuu u galay itixaankii, number one uu galay. Dowladda Puntland cunugii number one ka galay way diiday inuu kursigii ku fadhiisto. Nin kale oo lambar 10 galay baa waxaa la yidhi kursiga ninkan ha fadhiisto. Cunugaas marka hadduu intuu cararo oo Xamar tago, dowladda Puntland Xamar u dirtay mise isagaa Xamar tegey? Macnaha waxyaalaha aan ka hadlaya waxay tahay dhallinyaradan ordaysa oo Xamar tegaysa, meeshii la dhahayay wasaaradihii niman baa fadhiya. Nimanka fadhiyana qabiilkooday geynayaan kursiga. Waxaa ka wada shaqeynaya waxay isku wada qabiilka yihiin waaye. Dhallinyaradii marka aan wasiirna lahayn, agaasimana lahayn, cadaaladna aan lahayn, soo inay cararaan xaq uma laha marka oo ay tagaan. Dayibo, soo dhawow.
Ama horta falanqa dheera qaadatay dadkan inay nagu caajisaan ma rabo.
Dayib Soo gaabi si aan dadka dhan loo weydiiyo su-aashaas.
Dadkaa nagu caajisaya Inaan annaga isku dhidhiibayna keliya noqonaysaa. Waa soo kufinaya, waana soo gabagabaynaya. Horta arrinka Faise ay ka hadashay aad buu u dheeraa, laakiin arrinka hadda yaalla muxuu ahaaye, Faise horta sidii qof mucaarada oo u hadashay waa caadi. Waxay tiri mucaarad saxa ma jiro Puntland bay tiri, oo la xisaabtamo oo toos u hadla. Isla xisaabtanka ilbaxnimada iyo horumarkay ka mid tahay. Laakiin waxaan kusoo kufinaya, kusoo gabagabaynayaa, Puntland isim ama nabadoon dadka wax soo xuli jiray ah oo intuu idaacadda soo istaagay dhahaya maaragtay soo gubina, yani tabasho soo gudbinaya oo toos idaacadda uga dhahay "Deni baa aniga taladii ii diiday, isagaa wixii dhan qaatay oo marorsaday", horta ma arkin. Sidaasoo kale dhammaan deegaanada kale ma arkin annaga, laakiin waa xan hoose iyo maaragtay bulshada arrimo isla dhex maraysay. Ha yeeshee mar walba siyaasiga, cuqaasha iyo dhammaan inta ay ka wada dhexayso oo ergada ah talay ku leeyihiin, talooyinka way qaybsadaan. Dabcan hadduu keligiis maroorsaday, ani waxaan qabaa inay propaganda tahay, sababtoo hadduu keligiis maroorsaday oo dhammaan inta ay kala dhexaysay uu talada u diidi lahaa oo keligii soo qaadi lahaa, dad badan oo idaacadda soo istaaga oo si toosa call conference yani u qabta oo idaacadda ka hadla ayaa la arki lahaa. Oo taas kuma dheeraanayo, xaggaasaan uga gudbaya. Tan aad dhahday dadka shacabka ah ee qaybtood opportunity-ga ka waayey Puntland ee Muqdisho u doontay, yani qofka xur waayo, waa caadi, waa u doonan karaa, waana normalba inuu u doonto. Yani ilaa Tanzania iyo adduunkay reer Puntland shaqooyin u doontaan iyo ganacsi, Xamarna Soomaaliya bay ka mid tahay, ha aadaan. Laakiin wixii lagu yaqiinay dadka reer Puntland oo Xamar aadi jiray federaalka iyagoo shaqo u doontay, Puntlandna yani ka soo jeeda oo yani deegaan ahaan matala, dabeecadahoodii ha la yimaadaan. Dabeecadahan cusub ay la yimaadeen oo muxuu ahaayey deegaankoodii meeshay difaaci lahaayeen ee iyagay counter attack kusoo noqonayaanoo oo cay microphone la soo taagan yihiin oo qaybtood laleeyahay orda oo ciidamo ka soo qora ay samaynayaan uun ha joojiyaan, ha shaqo tagaan, shaqadooda ha qabsadaan. Hadda weli ma arkin aniga ina Diyaano oo hadda taliyaha booliska waayo tusaale, weli ma arkin asagoo inta microphone qaatay idaacadda madaxweyne Puntland oo hadlay ama siyaasi Puntland hadlay u jawaabaya. Laakiin waxaan arkaa mar walba wasiirka arrimaha gudaha oo kaleete oo ama qoraal soo qoraya ama microphone soo qaadanaya markii qof siyaasi oo Puntland uu hadlo, oo weliba si kulul oo adag ugu jawaabaya. Marka anigu fiiri, Cawad nin la dhahaa jiri jiray, wasiir arrimo dibadeedu ahaan jiray, isagoo microphone qaata oo Puntland usoo jawaaba ama Puntland wareegaa juqajuqayn kaa rabta yani la yiraahdo ma la arki jirin. Laakiin way nagu cusub tahay. Dadka reer Puntland waa Soomaali, xaq bay u leeyihiin qofka Puntlanderka inuu Soomaaliya tago, Xamar tago, shaqo ka qabto. Laakiin sharcigan cusub iyo amarkan siyaadada ah ee la Siinayo.
Arrin uguba timid. Waa ku fahnay boqor, waa ku fahnay si aan hadalka u qaybino.
Marka intaasaan kusoo kufinayaa, raalliga ahaada haddaan ku dheeraaday.
May kumaada dheeraad.
Laakiin muhiimadda wuxuu waaye ciddi shaqo tagaysa ha shaqo tagto, laakiin deegaankaagii dagaal ha kusoo qaadine, deegaankaaga inaad difaacdo meeshaas u joog. Waa idin salaamaa dhammaantiin, raalli ahaada haddaan isku dheereeyey.
Okay, waxaan siinaynaa marka waxaan ka jawaabaya umalaynayaa su-aashan reer Puntland oo dhan bay dhex taallaa. Marka qofka reer Puntland oo u baahan oo inuu ka jawaabo u baahan.
Waa aniga Islam soo geli karaa.
Labadan yaa soo horreeyey waan filaya.
Ma aqaan, jannana kala saaraysa janno.
Janna taqaanaa. Haye, Janna yaa soo horreeyey labadaa qof?
Baa soo horeeya.
Waabina ku soco.
Ababiina soo horreeyey. Haye, ku soco Sultan. Haye, caawa adiga hawshaa rabtaa kuu socotaa. Haye, ku soco.
Ilaa uu isku jebi baan taagnaa caawa inaan kala celinaya, waa ku faraxsana horta kowdhe. Horta waa mahadsan tihiin. Qoftan janno ana kaale annaga keliya naga adag tahay buuggeeda Green Book ah ee Libiya lagu maamuli jiray, sharciyada ku qornaa xataa maanta waa waafajin laada dadka. Waxaan islahaa mar dhow iyadaa kala qaban doonto.
Dadka waqtigaa siinayna hala hadla, waa caadi. Ku soco.
Kutubteeda ay la soo bixi doontaa laakiin waa fashilantay, wax oo keliya bay iga adagtay.
Bay mar hore ka soco, ku soco, ku soco. Haye, ku soco Sultan.
Waa idin salaamaa khiyaaray. Horta dood fiican baa ka socota meesha oo qurux badan runtii. Waxa weeye Faa'izana way mahadsan tahay oo qof aad wax ogaalna u ah, deegaankana u dhalatay. Runtiina waxa weeye qofkuna waa say sheegaysa ee wax macquul ah in laga sheego oo la sheego, wax dhibaatay wax barbaleen male. Boqorkana waxaad moodaa in haaf garoon lagu hayo caawa, ma fahamta horta? Caawa boqorka waxaad moodaa in haaf garoon lagu hayo. Horta laba program baa jira oo rabaa inaan ka jawaabo. Horta nasiib daraa dhacday Puntland. Innaga wax Deni hadda loo saarin karo oo khalad ah anigoo horta weyn ma garan hayo. Horta wixii meesha ka khaldamay markaan xaqiiqada ka hadallo waa wax horta nasiib darro ku dhacay. Ninkuna markuu siyaasi yahay oo weliba hangalo oo madaxweyne u socdo, wax badan oo ilduufayaa jira. Waa sidaa uu Abshir sheegay, way jirtaayoo qofku siyaasaddiisa wuu ka dhex arkayaa dad badan oo isleeyahay siyaasaddaada way gadi karaan ama waxbay kugu kordhin karaan ama waxbay kugu samayn karaan. Soomaaliduna maanta waa xulashadaas oo wax Deni gaar ku ama maanta Soomaalidu waa wada xulashadaas. Siyaasi kastoo Soomaaliyeed haddii maanta meel la geeyo wuu xulanayaa tiimkiisa oo horta barbaleen ma aha. Xogaa waxaa yaraa extra inagu ahayd isimada oo uu aad moodo maganaa ragga asxaabtiisa ahaa uu farahooda kala baxay, way jirtaa. Laakiin inuu tiimkiisa dhistay oo tiim isagu uu samaystay layskuma hayo. Okay, waxay ku sameeyeenna waad aragtay oo nasiib darrada halkaasay ka dhacday. Iyagoo Puntlandba soo weerarin markii u horraysay isagay weerareen. Horta markii u horraysayba isagay weerareen oo isagayba aad uga tahay oo madaxweynenimadiisii dee waad ogeyd. Waxa seejiyey ma ahayn doorashadii ka dhacday Xamar ee waxay ahayd dadkii tiimkii uu Puntland kala tegey oo kala furfurmay oo dhaqaalaynta la dhex geliyey iyo sheekooyin kaloo niyo rag kala waxaa la tusay prime minister oo la yidhi idinkaaba isdhisi kara adoo sacabin kara, maxaa aad dad ugu sacabinaysaa camal ah. Horta halkaasay disgraasiyadu ka dhacday. Denina khaladkaas macnaha han siyaasadeed baa anigu gelinayay maahane uma arko, ma garanaysaa, inuu isla hadday og yahay inay nimanku sidaa noqonayaan dad badan buu iska tafniidi lahaa oo iska reebi lahaa. Alla yaa maanta dib ugu celiyo oo yidhaahda haye Deniyow maanta caaway haddana diyaarsanta. Marka horta middaa waa middaas. Midda soo hartay Puntland, nimayow, meel wax iska burburahaya ama qof iyo laba ku burburahaya ma aha. Horta midaan maskaxdeena ka saarno, Puntland 26 sana dhisan tahay, mucaarad iyo mu'aayid iyo muxaafid bay leedahay, system soo jireena oo meel fog ka soo bilowday weeye. Waa wax gacan ku burburi kara ama ay laba qof iyo saddex qof.
Sultan, waxaan rabaa su-aashii ahayd, waa ognahay Puntland dad baa difaacanayo, annagoo dhan waa difaacaynayo, ma burburayso, waa la ogyahay. Laakiin su-aashii ahayd in xildhibaano uu kala soo ka farmarooqsaday isimadii, ma jirtaa arrinkaa?
Way jirtaa haa. Taa ayaa diidaya inuu isimada kala baxay oo Faiza waxay sheegaysaa anaaba taagnaaba, anigu Garow waan joogay. 11 caqiidkii iyo amiirkii iyo islaamkii iyo Cumar Maxamuud nin kama maqnayn. Hal xil laba xildhibaan bay hadaata waxay tiri Faiza waxay tiri Ciise Maxamuud ma uusan dhici karin. Ciise Maxamuud hal xildhibaan buuba ka doortay Garowaba, midna Kismaayo ka yaal, laba xildhibaan buuba leeyahay sidiisaba.
Oo federaalka ku leeyahay hal xabaa ka yaala Garowe. Ninka wuxuu ahaa dhinaca Cali Xoosh, kaasna islaamka xiniyaha dul dhigtay. Inta kaleeto waa xaqiiq weeye, wuu boobay, laakiin ha boobee macnaha siyaasiyan isimadu xataa waa soo Abshir sheegaya isin inta meel soo fadhiistay yidhi, "War aniga kuraastaydii waa la dhacay oo Deni baa iga dhacay," ma jiro. Laakiin waxaa loo ogaa inuu ninku madaxweyne u socdo.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Fiiri, waxaa la ogaa inuu ninku madaxweyne u socdo oo uu musharax madaxweyne yahay. Marka bal meel uun ha ku gaaraan, nin walba u aamusay. Waxaa lays yidhi, ma garanaysaa, reer Puntlandna waa taqaanaa dee, waxaa innaga naga dhexaysa cat law wax la yidhaahdo, sharciga mukulaalaha. Mukulaalaha marka hilib lagu dhex tuuro, tan u horreysa hadday qabsato, inta kale way ag istaagaan, kuma qabsadaan mugta. Ma fahamta adiga? Inta kale way ag istaagaan. Marka waxaa la yidhi ninku yuusan idin eersanin, maadaama madaxweyne u socdo oo han weyn leeyahay oo uu doonayo inuu Xamar, ma garanaysaa, ka xisaabtamo. Waa faraha laga qaaday. Marka waxaa la yidhi, bal odaygu suu doona ha yeelo, waa lagu sharfay. Xaqiiqdu intaa waay, taa waa sax. Isimaduna waxay shirki jaraad u qaban waayeen intaasay ahayd. Nibadgelinkan meel fog buu socday. Intaa waa clear waay, qof aan ogeyn ma jiro, carruur ma niin moogtahay, ma garata adiga? Fiiri, Waxa keliya ee laga hadli kara waxaa weeye, maxaa ku dhacay odayga?
Maalin baa ogeyn.
Odayga waxaa ku dhacay dadkii isagu uu soo doortay ee aan inta ka sheekaynaynay baa dhabar jebiyey, iyagii baa dhabar jebiyey oo baabi'iyey. Waa kan markii dambe tala dagaalamahayaba dee, markuu Puntland kusoo noqday uu kabaha la dul marayo kulligood, duqii caraysan oo cirkaa marayo uu soo noqday. In anyway, siyaasadda way leedahay dhaqamadaas, no problem. Annaga dowladna noogama burburin, dhibna inama gaarin. Wax hadda, ma garanaysaa, Puntland dhibaato ah oo ku soo korortay oo programkaasna ma jiro. Wax keliya la isku hayo waxaa weeye, war siyaasiyiinta hadda dhagax tuuraysa Deni, ee siyaasiyiinta dhagax tuuraysa sida laba aragti bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin, war waaba raggii isagu meesha uu geystay. Hadda Xaange iyo ninka la yidhaahdo Tima Cadde iyo Xaange iyo Tima Cadde iyo ninka la yidhaahdo Calxoosh iyo Sacdiyo iyo dadkan yaa keenay? Kulli waa intuu keensaday isagu, waa dadka dhagax tuuriyeynaya ninkan. Ma fahamta adiga?
Abshir wuxuu ku eedeynayaa boqorka, wuxuu leeyahay waxaa lagu haystaa ayagiiba waxay ku noqdeen macnaha feedbackii ay Puntland ku soo celiyeen dagaal bay la soo aadeen, oo hadda Xoosh oo kale waxbuu qoraa, Puntland buu soo ataagaa.
De Xoosh soo jaga ma haya inaadeer. Fiiri, ninku mar hadduuba jaga qaatay, wuxuu ku qasbanaaday ninka adigoo kaa soo horjeeda inuu u shaqeeyo. Wuuba aqbalayba, sooma? Horta fiiri,
Abaabiyu hadalkaa kaa dhex gale, waa aadi jireen dad sidaasa, laakiin sidaan ma yeeli jirin, yani sidaan umay dhaqmi jirin.
Waa runtaa, waa runtaa, waa nagu cusub tahay dhaqankaas, waa u socdayba meesha u socday way. Dhaqankan waa dhaqan nagu cusub.
Marka eedaas meeshaas tegay baa dadnimo xumadooda lehe. Ma qof Puntland joogaa maaragtay la dhihi karaa eeddaa isagaa iskale? Ila qof dadkaasaasaa loo xuli jiray moogta.
Fiiri. Maya de inaadeer, fiiri, waxay ku timid, fiiri, hal mar baan inagu damacnay in aan inagoo madaxweyne Puntland uu isku dayay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, waana xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf markuu Imbagaati joogay, sidan uu hadda sameeyey ninka la yidhaahdo Deni buu sameeyey. Soomaalidu kama warqabto. Xildhibaanadii Daaroodka oo dhan gacantiisu ku samaystay. Xataa Cali Khaliif Galeyro, maaragta adi ka qayna YouTube-ka ku jirtaa oo la kuraasteeda Dhulbaanta iga boobay. Islaan ma haysaa? Ma ogtaa? Fiiri, YouTube-ka ka raadi Cali Khaliif Galaydh oo leh kuraas.
Fiiri, fiiri, sug, sug. Waxaan rabaa hadalka, sug, sug. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ninkii ugu badnaayay ishayeen wuxuu ahaa Cabdi Yuusuf, ninka oortablaha ahaa oo reer Buurtinlaha ahaa. Gurigiisu ugu tegey.
Maxamed Cabdi Yuusuf baa lahaa.
Fiiri, gurigiisu ugu tegay Cabdulaahi, wuxuu ku yidhi, "Xildhibaanna waa kaa dhigayaa, ina garab istaag." Xildhibaanuu kasoo dhigay. Mareexaan ina Xaaji Masallo u dirsaday, Dhulbahanta isinkooda u dirsaday Cabdulaahi.
Faaiso, inaadan aan isfahanno, Faaiso, aan isfahanno, Fiiri,
Inaadan sug horta. Horta sug aan ku sheegay.
Maya.
Sida uu si maya, waa ku siina. Sida uu Dani, fiiri, labay ku kala duwan yihiin. Cabdulaahi xildhibaanadii Daarood oo dhan wuu wada qaatay, kuwii Ogaadeen unbaa ka maqnaa, intii kale wuu ka qaatay Daarood kow. Laakiin Cabdulaahi markuu ka qaadanayay dadkii ulil amriga ahaa oo iska lahaa xildhibaanadaas ma uusan ilhaamaynin, wuu baryaaye. Danina reer Mudug toban caduu ka adeejiyey. Macnaha sidaa u kala bixi walaal, cadaaladda sheeg.
Inaadan fiiri, horta isfahmi. Horta aan u kala aan u kala bixiyo.
Cadaaladda sheeg.
Fiiri, aan kala waaban kuu sheegay oo waxaan ku horta dhegeyso.
Ilhaamada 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 uu dadku u sheeg Saciid Cabdulaahi Deni.
Horta ma u kaadin Inaad hal oran baan rabaa inaan kuu sheego.
Kaar reer Muduga toos bay xoqonaysaa, kaar reer Muduga oo toosa bay Faa'iiso xoqonaysaa, toos bay usoo wada baxday.
Dhulbahante Ika.
Waanana ilhaameeyey bay ku leedahay.
Warabala horta u kaada, horta boqorow ii kaada, horta anigii Faaiso isu kaaydaa expert baan nahay.
Aniga sug, sug, sug horta.
Ika.
Sug, sug, Abibo.
Horta Faaiso aan dhamaystirinaada, su'aal baa weydiisay, ka daba tagin boqorka.
Sug horta, ninkaana ishaabadaynaya u kaad. Fiiri, Ani waxaan u hadlayaa kaa reer Muduga ma xoqonaayo. Ani afka sidii oo qoladii Xasan oo kale ima shaabadeen kartid. Ani waxaan dhahayaa Cabdulaahi Yuusuf.
May, adaa yiri reer Nugaaleed wuu ka baqay tiri, waxba kama uusan qaadan baa tiri.
Maya. Waa xaqiiq. Fiiri, haddii reer Nugaaleed dembi laga geli lahaa, sidaasoo kale aan u sheegi lahaa, sidaasoo kale aan u sheegi lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Saciid Adiga sug bal horta Ninkaan ha kelmadda dhehe, sug horta, ninkaan ha kelmadda dhehe.
Inaadeer Faizo, waxaad ka hadlaysid waa xaqiiqa. Iska daayo. Fiiri.
Cabdulaahi Maya.
Waqti baa igu socdo, dad baa raba inaan qaado oo xasila intaa ka
Cabdulaahi dadku fiiri, dadku baryaayey, Danina dadku xoogay, saa u kala sheeg.
Haye, hay.
Fiiri, inaadeer waa saxan tahay, waayahay, aan saa u kala sheego. Fiiri, Cabdulaahi, midda aniga Ciise Maxamuud aan kaaga noqday, waxaan ku idhi hal xildhibaan baa ka jaallay Garowe, hal xildhibaan only, waa ina Cali Xoosh. Laba xildhibaan bay sidoodaba federaalka ku leeyihiin Ciise Maxamuud. Labada xildhibaan nina Kismaayo ka soo galaa, nina wuxuu ka soo nina Jubbaland buu ka soo galaa, nina Puntland buu ka soo galaa. Horta wax laga dhici karay maba oolinba. Okay, taa inaga daa marka.
Maya, laakiin Xildhibaanada ka hadlayso, wait, wait, aan isfahanno.
Midda kuu soo hartay.
Ma markuu madaxweynaha noqonayo Puntland baad ka hadlaysaa, Faiso, mase federaalka ka hadlaysaa, mase localka ka hadlaysaa?
Maya, federaalka ka hadlaysa. Anaga waxaan ka hadlaynaa federaal, maaha aniga waxaan ka hadlaya Puntland.
Ani waxaan ka hadlayaa Ani waxaan ka hadlayaa markuu federaalka aadayey oo uu
Wuu saxaya.
Waa taas dee.
socday. Ah, taas
Waa intaa waa isla fahanay. Marka inaadeer federaalka waxay ku leeyihiin Ciisuhu sidoodaba laba xabbay ku leeyihiin, qawqawdooda iyo qararacdooda ha maqlin. Horta ma garat. Fiiri, hal xabana wuxuu ka yaalaa Jubbaland, hal xabana wuxuu ka yaalaa Puntland. Okay, isku soo noqo. Ujeeddada aan wadan inaadeer waxaa waaye Cabdullaahi Yuusuf inuu sameeyaan kuu sheegaya. Fiigarka Cabdullaahi ee ugu sarreeyey Dhulbahante ee shirka Imbagaati ka qayb galay Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Xaq waxay ahayd in Cali Khaliif Galaydh iyo ismadiisu inay soo xulaan xildhibaanada ay Dhulbahante qaadanayaan oy gelayaan. Cabdullaahi Yuusuf xinihiisu inta fuulay, inkastoo Dhulbahanta taageersanaayeen oo aad sax tahay oo Dhulbahantoo dhan ay taageersanaayeen oo ninkay ugu jeclaayeen siyaasiyiinta uu ahaa, macnaha kriteriyo iska lahaa ninkan Cabdullaahi, laakiin cidna ma weydiinin. Cali Khaliif Galayrna shir jaraa'id buu inta qabtay buu wuxuu yidhi kuraastaydii waa la dhacay. Laakiin Cabdi ninka la yidhaahdo Deni, annagoo og inuu kuraas dhacay, haddana hal qof oo yidhi kuraastaydii ugu dhacay ma jiro. Intaa isla fahanno. Laakiin annagu marka ujeeddadeyda waxaan ugu noqonayey, fiiri, waxaan ugu noqonayey halka qodobaan ugu noqonayay waxaa weeye, hal mar baan damacnay innagoo madaxweyne ah Puntland ka ah inaan haddana federaalka qaadanno. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf bay ahayd. Sidaas systemkaas buuna ku qaatay, madaxweynuu ku noqday. Laakiin markii labaadna waxay ahayd markaan Deni fashil baa yimid. Fashilku markuu yimaadana sidiisaba saamayn buu leeyahay. Waana siyaasadda fahnaa. Wax markay fashilmaan iyo markay ay win noqdaan ay guulaystaan islaan isku mid maha, soo moogid?
Si fiican.
Sidiisaba wuxuu markay fashilmaan side effect bay leeyihiin. Side effectigi weeye marka hadda waxaan inagu rafanaya ee qararac iyo qababac iyo qatatac aad arkaysid waa side effectigii uu nagu reebay, ma garanaysaa, fashilkii aynu inta madaxweynaha laysku sharaxay la waayey. Horta intaa ma fahmne annaga marka. Aniga marka waxaan qabaa Deni waa loo hiiliyey.
Waxaad ku raacsantahay calaa kulli xaal qaladka waa kala geni Dani waa wareejinaynaa marka si ay isku difaacaan dadka Dani taageersan.
Wuu galay.
Ha bas, okay.
Wuu galay qaladka Deni. Hal qodob baan rabay inaan ku noqdo oo su'aalihii hore iga raacay oo ahayd Farmaajo iyo kee jecesha kee isdhihi lahayden iyo Sheekh Shariif.
Ha kaasoo
Baan rabaa inaan isagana arrin ka dhiibto. Horta tan waa taas oo Farmaajo iyo Shariif isku mid ma aha. Fiiri, Farmaajo aniga waxaan u aqaanaa nin nasiibku ugu dhacay xilka oo ay rag kale iska wateen, layska adeegin. Laakiin ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, haddaynu qabiil meesha inta iska guurno, qabiil cidlo layska dhigo, typically personally ragga fiigarada ah ee aktarada siyaasiyiinta inoo alla fiirfiiriyo, Shariifka waa ninka ugu macquulsan ee madaxweyne Soomaaliya loo dhiiban karo. Waa waxa lagu loo dhiiban karo madaxweyne maanta Soomaaliya ka noqon kara. Waa nin aad u dabacsan, waa nin diin leh, waa nin wax maqlahaya, waa nin, ma garanaysaa, xataa aan ficiltanka iyo xintanka ma yaqaano. U fiirso, ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyo dhan way ammaanaan. Ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas waad arkaysa shirkiisa hadda wuxuu ku ammaanayay. Farmaajo waa ka daray, waad ogeed siduu uu ammaanayay. Macnaha ragga xataa la soo shaqeeyey ee prime minister ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid waad ogeyd, ra'iisul wasaareyaashiisu xataa waa ammaanaan. Innagana maanta raggii siyaasaddii isagu uu hogaaminayey ee dastuurka lagu sameeyey ee Garowe 1 iyo Garowe 2 uu isagu sababta u ahaa, oo hadduusan isagu ka qaybgeli lahayn uusan dastuurkaas ansax noqon lahayn, Farolaa lagu magacaabaa. Xataa kama ficil qaato, kama xintama xataa.
Ma waa ku faraxsanahay buu yidhahda.
Normal bay u Waa ku faraxsan.
Xataa Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Meeshaan Meeshaan ha
Dhegeyso. Fiir, waaba ku faraxsan uu dhaa. Waaba siyaasiyiinta waxa uu kaga duwan yahay waa xinka uu siyaasiyiinta kaga duwan yahay, waa ka saameyn yaryahay xinka, xagga xinka ninkan iyo ficiltanka iyo ku-xumaynta iyo aad buu ogaga hoostay.
Xataa wuxuu yidhi aan kugu dare Sultan, xataa wuxuu yidhi aniga Cabdullaahi waa la dagaalsanaa buu yidhi, dadka dagaal ku bilaabaan, laakiin hadda markaan meeshaan imid, wuxuu yidhi meeshaan inaa imaado iyo hawshaan isagaa ka dambeeyey.
Marka aniga waxaan aaminsan
Maxaa may ninkaan nin Soomaali
Shaqada uu qabtay, ha, wuxuu yidhi shaqada uu ka qabtay madaxtooyada iyo markaan fiiriyo waa ku ammaanaa buu yidhi. Maxaa fiiri ma yaqaan waa xintanka iyo wax isuquuridda siyaasiyiinta Soomaalida ka dhaxaysa waa ka madax bannaan yahay ninkan. Waa nin qiran kara oo macnaha aqbali kara. Marka anigu horta waxaan qabaa ninkaas nina lalama simi karo runtii. Soomaaliduna waxa ay uga leeleexanayso ay u jecleen waxaa weeye waa dabacsanaantaas. Soomaalidu waxay rabtaa nin bilibaax.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo asaga kee dooran lahayd?
Siciid Cabdilaahi Deni iyo
Iyo Shariif.
Iyo Shariif baa.
Ah.
Anigii boqorka horta inaa jambal la dhex dhigtay oo gaadmada.
Aye, waa kaa Waa kaa wareejinaya Sultan.
Yaa la gaadaa?
Aye. Aye, waa kaa Aye.
Yaa la gaadaa? Iga wareeji, iga wareeji baasha gaadiniyo. Waa fahmo xumaaye.
Waxaan siinaynaa. Aye, waa kaa dhamaatay.
Waa liiga hormaraya.
Goosha Mudug qaado. Haye, ka jawaab, ka jawaab.
Janna igama dambaynayso, qof kale iga dambaysiiye.
Maya, majana, maya, majana halas mise goosha Mudug yaa way qofka raba inuu ka jawaabo.
Ah, anigu wey.
Waa aniga shaqa ku jira mar waa idin dhegeysanay. Ama bilaa xaa kugu fogaamay.
Aad iyo
Salaam horta. Waa mahadsantihiin. Horta midda madaxweynaha oo lagu soo celcelinayo. Horta taas dadka markii madaxweynuhu cid horta dad la boobay oo kuraas laga boobay haddii jirto, dee ismada Puntland oo kuraasta dadka mataqaana ayagu keensada ama mataqaana ay dowlad kusoo ayagu qofkay dhacni positionkaas la rabaan keena. Horta annaga media kuma arkin kole shaqsiyan ano jana ma arkin ayagoo cabanaya. Dee dowladdan waa laga caban karaa, wax big deal ah ma ahan. Meesha haddii systemka jira cabashana waa imaanaysaa, laakiin anugu taas dhicidda ma dhihi karo waa la dhacay, because maba arkinba ismadii dadkan soo xuli jiray oo dee maxaa la dhahay madaxweynaha u keeni jiray, ma arag anigu iyagoo hadla. Taa markii laga yimaado, qofkan la xulay inuu isbedelo, ma madaxweyne Sida Cabdulaahi Deni baa wuxuu ku lahaanayaa eed? May, kuma lahaanayo. Qofkan markii wax loo dhiibayay ha isbedelin iyo isbedel midna laguma dhihi karo, because qofku onjoiskiisa isagaa leh, waxa maskaxdiisa ku jira cidima taqaano, laakiin isaga waqtigaasuu xulayay madaxweynaha laga yaabay inuu
Faisa inay maqashaa la rabay, laakiin taleefon ay ku maqan tahay Faisa umale. Faisa, mana maqlaysaa? Ma ku socaaye.
Laga yaabee waqtigaas madaxweynuhu inuu u arkayay dadkii ugu macquulsanaa oo waxa koonfur geenayay, laga yaabay isagu inuu arkay, laakiin dadkan isbedelkooda waa wax iyaga ku xiran. Haddii ayaga isbedeleen oo dad noocaan u dhaqmay noqdeen oo Puntland iyo meeshay ka yimaadeen madaxweyne, hadday doonaan dee ha uga baxaan, waxaa iska siyaasad, laakiin inay ilaawayaan dadkii soo doortay iyo mataqaanaa bulshadii halkan ku imaadeen magacoodii inay meesha ka saaraan oo dadkii ay u dhaarteen oo reer Puntland dani system intee madax bay isku qaban karaan? Intaa ummad intee leg bay wax badan bay isku qaban karaan, laakiin meesha waxay ka saareen shacweynihii reer Puntland ay u dhaarteenba waa baas mareen. Waxyaaba la keenayba in directly loo dhaho iyagii waa yacni waa inaa Puntland la weeraraa. Wasiirkii oo fadhiyaa la dhahayaa Puntland baa kaaga baahan. Nimankii ciidanka ahaayoo madaxweynaha systemka iska hor yimaadeen baa dhaqaalo la siinaya, waxaa leeyahay Puntland waa ina xabad ka rida. Wixiiba dee meesha waxaa ka baxday Saciid Cabdullaahi Deni waa shaqsi, Puntlandtii bay albaabka ka saareen. Marka anigu saan qabo madaxweynuhu eed kuma yeelan karo, bas aniga maanta jana haddaa meel igeysatid, dee anigu intaan danteeda wato waxaan rabaan dhahayaa, laakiin beri mowqifkayga anaa iskale waa isbedeli karaa. Anigu totally madaxweynaha taas eed uguma hayo. Ah, laakiin madaxweynaha eed waa loo soo jeedin karaa, normal waa wax caadi. Taa markii laga yimaado, tan hadda oo madaxweynaha hadda inuu Xamar aadayo madaxweyne ka noqonayo, taas horta madaxweynuhu qofka ugu horreeya oo markasta taas waa lagu soo celiyaa. Ma noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo aada koonfur? Ma noqonayo. Ma noqonaya madaxweynihii ugu dambeeyey? Ma noqonayo. Madaxweynuhu sharciyad ma u leeyahay isagoo Puntland madaxweynaha ka inuu Xamar isku sharaxo madaxweyne ka noqdo? Yes, way ku qoran tahay, waa wax sharciyana, xaq buu u leeyahay, uu sharxi karaa. Wax cusub miyaa? May, way dhacday. Madaxweyne Puntland baa tegay, issharaxay, madaxweyne ka noqday, way dhacday, waa taariikh dhacday, waana wax sharciyana, cidinana wax kama bedeli karto. Taas 100% anigu waxaan qabaa inuusan wax khalad madaxweynuhu ku lahayn. Madaxweyne wax badan koonfur oo siyaasad badan ma ka bedelay Puntland ku saabsan? Ha, wuu ka bedelay, geesinimuu sameeyey.
Anigu 100% waxaan ku taageersanaa go-aan adeegiisa 4 sano inuu Puntland.
Aniga inaan agaasimo ka noqdo ma khalad baa federaalka?
Waa khalad. Waa aniga meeshaydii baan taagnahay, ma laga yaabo inaan bedelo meeshaan habeenkii dhow isku haysanay, waa taaganahay.
Ku soco, haye, ku soco.
Waa dareemayaa, difaac buu igaga jiraa. Marka midda mataqaanaa ah ee madaxweynaha, yacni markii dadka hadda laga hadlayo, tusaale madaxweynaha hadda Xamar buu waa madaxweyne ka noqday intuu olo galay. Anugu hadda saameyn badan madaxweynaha, yacni waqtigii hore iyo hadda ma aqaan dib wax iska bedeli doona. Ma arko madaxweynuhu isagoo ku dhiiranaya inuu halkaas madaxweyne ka noqdo, laakiin even batuunka hadduu jiro isagana afkiisa kama aana maqan. Waa wax kale.
Kana laakiin Ma aaminsanid madaxweynaha inuu xildhibaanada isaga qaatay oo reer uu ka galay, maxay ahayd, ilhaano uu ku sameeyey oo maaragtay uu ka qaatay xildhibaanadii? Adutaa ma aaminsanid?
Ma aaminsani, mana qabo, because isimada Puntland waa oo ayagu wax qaybiyaan oo kuraasta laga soo xulo way qanacsan yihiin, because ma aragano iyagoo hadlaya. So runtaa fiican ma arkin, laakiin qofkan siyaasiga waa isku bedelay. Madaxweynuhu ma lahan isbedelkaas, qofka isagii bay kasoo go'day. Madaxweynaha ballanta waa uga bixi kartaa, laakiin shacabkii ku doorto reer Puntland oo beri aa rabtid inaad future iyo aa ugu timaadid inaad madax u noqotid.
Dadka waxa yar aan kaa dhex galo Su'aalahan weli wadnaa. Dadka reer Puntland ma kala irdhooween arrintaa? Ma ku kala irdhooween?
Maya, Anu taas ma qabo, taa ma qabo aniga, 100% taas ma qabo.
Haysta maaragta.
Dhowr jeerna qolkaaga imaadeen oo kaga hadlay. Marka middan markii laga hadlay in madaxweynuhu is-sharaxo, taas waa wax sharciyan ah. Madax horaa samaysay, isagaa sameynay, beri kan bedelaa sameynay. Laakiin anu madaxweyne waxaan ku taageersanaa 100%. Hadda wixii ka jiray Xamar, weliba Xasan dagaalku Puntland kula jiray, Sayid Cabdullaahi Deni wuu ka guuleystay, because 4 sano halkaa ka taagnaa. Puntland wax ma qabsato, ma isku tashata? Haa, wax waa qabsatay. Isagu nin adaygay ma yahay oo dhabarka u ritay oo culayska iyo kelinimada xagga mucaarad baa kaga qaynay, xagga kuwii Puntland uu diray baa tafaa haysta, meel kasta dab baa kaga shidhnaa. Laakiin nin haliyayo waxaasoo dhan madaxa kaga istaagay miya? Haa, anigu intaasaan ku taageersana. Wuu yahay nin mowqif adag, Puntlandna mataqaanaa ku halgamay wax badanoo Puntland ka khaldanaya. Maanta Puntland yacni waxyaalahaas hadda systemka Xasan ku maqan, 100% muwaadin madaxweyne reer Puntland waqtigaas ahaa baa meeshaa dhigay maanta Puntland. Isaguna halgan buu kaga jiray. Ma ka gaabiyey? Maya, kama gaabin. Haddana afartaa sano isagoo bannaan ku maqan, markii laysku yeerayay oo qolyahan ay shirka qabanayeen, ninkii ugu mudnaa buu ahaa shirka looga yeeray in la farisiiyo. Marka ninkan authority waa leeyahay, lama qarin karo limintiisa. Nin afartaa sanana halkaa taagnaay aan waxba ku darsanay, maalin kale dad layskugu yeerana priority-ga lahaa. Anaga madaxweynaha taas waa ku taagana. Aniga shaqsiyan reer Puntland marka anigu dee shaqsiyadeedan ka hadlaya, intii fikirkaas qabtana isku fikiraana waa ku taageersanahay madaxweynaha. Tan arrintan hadda laga dhawaajinayo Turkiga, anigu arrintaas 100% madaxweynuhu inuu galo anigu aad baa uga soo horjeedaa, because ma ahan arrin mataqaana la aamini karo. Turki haddaa aragtid, Xasanna waa aragtay, Farmaajona waa aragtay. Intaa waa inaa fahantaa, meel kaleba adoo u dhaqaaqay. Marka arrintaas 100% madaxweynuhu inuusan gelin baan anigu aaminsanahay. Hadduu isagu galana dee taas dee option la asaga keenay, laakiin anigu uga digi lahayn inuu arrintaas ka fogaado, because arrin qurux badan maba ahanba. Waayo meesha waxaa ku jira dadkii mataqaanaaye waxa kan dhacaan iyo boobkan iyo tuugeysigan iyo maanta inay xabadi meeshaan ka dhacday iyo hubkan la isku leynayo, dadkii lahaabaaba meesha joogaba. Middan maxaa la dhahaye, shacweynaha reer Puntland hadda nimankan dhuunaqaatayaashayo dee nin mataqaanaa dhuuntiisa la ciyaaray cidina dee ma kafeyn karto. Nin reer Puntland intuu ciidan qaatay gurigiisii rasaaska dulrido qorye la dhacay oo dee Xasan uu lacag siinayo, dee qof baahani gob maahan. Nin gaajaysan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni laguma eedeyn karo. Si kastoo qofka uu la fariisata, hadduusan qab iyo han lahayn iyo lexe jeclo, weligaa ma soo jeedin karto. Weligaa laaluush haddaa rabtid isma bedelayo qofkii, stiil imaan la-aantii baa u muuqata. Adugu haddaa maanta in la geshado tiraahdo war intaa qaado, mid waxaa imaanaya saddex jabaar ka dhigay, dee qofkii gacantaadii waa ka baxa. Marka kuwaasoo kale qof dee baahan lama celin karo. Waxaa nimankan hadda systemka madaxweynaha kasoo horjeedo qoryaha haysto xaafado meelaha kala degdegan waa nimo dhuuntooda la ciyaaraya. Marka qof gaajaysan cidina ma buuxin karto dhuuntiisa, kaas qofna laguma eedeyn karo. Maantao dhan haddii si kasta loola hadla isma bedelayo. Arrin kaloo foolxuna waxaa ujeeday aan jaanis u waaya islahaa ka hadalo iyadana hadday suurtagal tahay, arrintii wiilasha ciidanka ahaa oo Fideoga laga soo duubayo magaalada waxay ka dhex sameynayeen.
Yaa eedeeda iska leh wiilasha ciidanka? Maxaa la yidhi?
Boqolkiiba wiilashaani ciidan reer Puntland markay yihiin ma caban karaano ciidanku wixii iyaga xaqa
Mishaarkii bay waayeen baa la yidhi.
Dhammaan waa salaamaya, raalliga ahaadaya, waa sii baxaya waqtiga ii saamaxayn.
u leeyihiin ma ka caban ama Hay'adda
Khayr badan baa idin dhaafay, waqtiga idin wacnaado dhammaantiin.
Haye. Jaqabsaday soo qabta, jaqabsaday baa hadda ubax soo tuuray.
Waa u banaynaya.
Haye, ku soco.
Dhammaan waa idin salaamay khiyaartoo dhan, cafiyo masaamax.
Salaamullah, salaamullah. Aniga midda wiilashaas ciidanka reer Puntland, aniga ciidankaygu madaxay noo saaran yihiin. Wiilashayda Ilaahay ha barakeeyo. Puntland halkaas waxay ku timaaday raggaas dhiigooda. Hadday wiilashaas cabasho qabaan, ciidanku way cabtaan. Dee dowladda iyo systemkana waa laga caban karaa, xaq bayna u leeyihiin. Laakiin wixii ay sameeyeen oo halkaas ka dhacay maxay ahayd?
Laakiin maya, maya, Fiiri, taas intaan loo gelin janno in ciidanka mishaarkiisa aad ogtahay ciidan dhan oo ilaalinaya oo macnaha dee waddanka uu ku jiifanayo oo dhiigga hurayo, in xildhibaanadana ay lacagta iska qaataan shan shan kun, ciidankiina $300 ee bishii ka soo daahdo.
Taas anigu waxaan aaminsanahay.
Horta waxaan u malaynaya sidaan maqlay way ka yara daahday, ma ogiye, macnaha lacag la'aan ma jirin, way daahdaa layidhi inay ka
Anigu saasaan maqla aan laftirkayga.
Way ka daahdaa la igu yidhi aniga markaan hadda
Okay, laba mid ma u kala qaadaynaa marka? Laba mid ma aan u kala qaado. Ciidankan mas-uuliyadooda iyo waxay xaq u leeyihiin, madaxweynaha si kastaan u taageersanahay, priority-ga wiilashan Puntland iyagaa kow ka ah, ayaga cidna priority-gooda lama siinayo.
Good, ah.
Midda aa ugu horeyso waxay tahay wiilashaas anaga nagalama maro, because wiilashan la-aantooda waxba ahaan lahayn. Sheekh Cabdulaahi Deni shaluu yimi, maantana waa tegaya. Intaas waaye. Madaxweyne kasta waa kaga tagaa, laakiin maalin kasta wiil curdanaa naga dhintaa. Marka wiilashaas waxaan leeyahay halka mid oo aadka mustacajibka u ahayd waxay tahay habka mooryaanimada lahayd oo loo dhaqmay raggaas. Marka saas sameeyey oo ciidanka ah, gacan baa ku jirta. Marka hal qolaa ka dambeysay waxaa la sameynayay waxay wax Puntland ugub ku ah.
Yaa ka dambeeyey? Xasan Shire Abgaale waa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey?
Mucaaradoo dhan baa ka dambeeyey. Kulli waxaa dhuuni raaca kii faraska surka u hayay, waxaasoo miiran baa jooga Puntland.
Jolan.
Marka waxaan meeshaan wiilasha reer Puntland systemkii dowladda way ka caban karaan, mushaharna way u caban karaan. Maalin kasta aragna iyagoo wadooyinka taagan ee qaybtooda u xiran tahay, laakiin dhaqankan waa ugub. Waxaa arkaya dad badan oo dhaqankan reer Puntland waa dad nabadeed, ma idinkula yaabayo, laakiin waxaa arkaa waxaan inaa normal laga dhigo oo waxaa waa caadi, nimankan xaq baa ka maqan, waa ciidan reer Puntland, way caban karaan. Reer Puntland ama madaxweynaha difaacaysaan? No, no, no. Halkaas wax laga fiiriya anuu khalad baan u arkaa wiilka ciidanka oo dareyska xiran.
Laakiin madaxweyne keliya maba ahaba ee taliyihii soo ma joogaan ilaa madaxweynaha waa laga dad ooga sii macnaha.
Yes, waa laga soo horeeya, laakiin aniga hal mid, wiilka dareeska xiran oo reer Puntland oo intuu qaybtood macawisay qabeen iyo funaanado, qoryana waa wateen, oo intuu maqsimada meesha qaad ka gala gabdhaha reer Puntland oo halkaa ku ganacsanaya, xoolahooda baaranaya, dadka suuqa taagtaagan qoryaha ku qabanaya, kaamirada lagula wareegayo, wuxuu ahaa ninkaas nimankaa dad gacan baa ku jirtay. Wiilashii hore oo reer Puntland oo caban jiray aniga iilama ekeen, isku suuradna iilama ahayn. Toota cabashadoodii waxbaa lagu dhex laaqay, waxbaa lagu dhex daray.
Waa la dhex galay. Okay.
Waa la dhex galay, waa laga faa'iidaystay. Jaanisku waa one time qolaa gashay, anigu waan aaminsanahay, laakiin haddii ay saas Ay dhuuni raac kuwa Puntland jooga dhuuni raaca, kuwii halkaa joogay dhuuni raac ahaayo Xamar Xasan hoos fadhiyo, kulli dhuuni raac oo dhan waxa uu ku jiraa qasab.
Yaa ku tuhmaysaa adiga marka qolada gasho ku tuhmaysaa?
Midda marka taa laga yimaado, haddii arrintan la dhayarsado oo ay normal wiilashan horta ciidan reer Puntland weeye, cabashadooda waa in laga hadlaa, laakiin sharciyan nimankaas waa inay sharci maraan Puntland. Waa in ma ahan inay sidii jiridii iyo tuugadii loo tababaray, ma ahan. Waa inay noqdaan sifo ciidan, waa inay yeeshaan. Haddaysan sifo ciidan yeelan, hala kala diro, magaaladooda ha galaan. Waayo hadday tan maanta Puntland normal ka noqoto, the next time waxaa arkaysaa dad guryaha inti waa hab mooryaanimo, dad baa guryaha intii loogu dhaco la toojgareeyo baa hantidooda la qaadanaya, dad baa la afduubanaya, because wadada yar wadada weyn bay ku geysaa. Annaga waxaan dhaqan uma lihin, caadana uma lihin. Weli Puntland kuma arag dhaqanka maalintii dhaweed ku arkay. Wax saa'id looga xumaaday ahayd, mooryaannimay ahayd iyo tuugaysi. Annaga ma waxaan nahay dad mataqaanaaye dadkii dadka furan jiray miyaa nahay tuugada? Ma nihin annaga dadkii dadka furan jiray, ma nihin. Hab tuugaysina uma dhaqmi karno. Xaq ma leeyihiin? Yes, xaqooda way leeyihiin.
Hoos waxaa lagu soo qorayaa waxaa iskale dembiga saraakiisha.
Haa, way dee way yeelanayaa saraakiishu.
Marka saraakiisha ma muumin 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 iyo baa ka mid ah.
Iyagaa badanaa wixii dhacayba fiiri, ayaga xoolaha badanaaba iyaga lacagta kusoo dhacda. Haddayba ifanba daahday, iyagaa iska lahaa inay la fariistaan oo dhahaan anigu waa maqlay inay daahday, oo xataa la yidhi gacanti waa lagu hayay, fasaxid keliya ka dhimanayd. Suu saraakiishu dambiilo waayey, laakiin dhaqankan Ma ahan inaa iska indha. Waa ogahay dad ixtiraam badan waa reer Puntland. Anagu manay dadka kor wax u qaada. Waxaa jecel lahay mataqaana inaa wax la dado, wayna fiican tahay. Sometimes ma qurux badna in wax kasta banaanka lasoo dhigo. Xoogaa meeshan waana media reer Puntland de aragti gaaraaba Soomaalida shanshuutar baa noo saaran. Ma qurux badna inaa wax kasta qaawino, laakiin wiilasheeda Ma intaas kusoo gabagabeynaya, intaas kusoo gabagabeynaya.
Wareejinta marka waa mahadsan tahay, Jannoy. Kusoo gabagaba haye. Fariintaada dirso, fariintaada dirso.
Okay, intaas kusoo gabagabeynaya.
Haye.
Wiilashayda waxaan qabaa inay dib iskugu noqdaan. Waana ogahay inay la falxumaato waxyaalaha qaybtooda ay sameeyeen. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga feejignaado, hana laga fogaado. Annaga hab mooryaanimo diyaar uma nihin. Reer Puntland waxay ku astaysan yihiin dad sharaf iyo dowladda iyo system kala dambeeya. Dowladda waa la dhaliili karaa khaladaad yaa yiri. Dowladdu mataqaanaa waa malaa'ig ma ahan. Madaxweyne waa khaldami karaa systemka. Madaxweyne intee jaran jaro ka hooseysa, waxaasoo dhan baa wax khaldi kara. So marka wiilashaas markasta annaga waxay noo yihiin the first, cidna kama horumarinayno, xataa madaxweynaha kama horumarinayno. Marka waxaa leeyahay laakiin dhaqan mooryaameysiga aa iska ilaalino. Waxaa dadka duubaya xataa dad wax ka og bay ahaayeen. Maxaa kaamirada meel kasta gacanta geliyaa looga dabgelinaya? Marka dhaqankaas aan ka fogaano. Wiilashaasna I think inay nimo yaryar ahaayeen, ha laga wacyigeliyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay adeer. Calaykum salaam.
War Sultan, waa ku salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga horeeya.